Saxaafadda, guddoomiyihii ururada bulshada waa fadhiyaa isaguna, guddoomiye Shaatax, iyo guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmooyinaa jooga iyaguna oo gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, la taliyo sare Canab, xildhibaan hore ah, iyaduna waa joogtaa. Madax fara badan ayaa joogta halkan oo afhayeenkii madaxweynuhu uu ka mid yahay madaxtooyada iyo dhammaan guddoomiye hore Cantooba oo ah nin shaqo badan dalkaana ka qabtay, haddana maanta abaabulkan iyo hawshan qayb weyn kule xaqiiqatan, oo dee ree Ingiriisna ah, raggii maaragtay maayarka laftirkiisa buddhigga u ahaa hawshiisa. Marka maayar, soo dhowow. Waa ku faraxsanaa maanta inaad noo timaadid, waa ku faraxsanaa inaad magaalada Muqdisho ku soo noqotid adigoo weliba madaxa. Waxaa laga yaabaa maan xaqiiqa magaaladan inaad joogi jirtay adigoo maanta xilkaa hayda ahayd maanta. Marka waa ku faraxsanaa adigoo xil weyn haya oo weliba dal aad dalkeenna ahayn maaragtay, oo ay adag tahay madaxtinimada sida looga helaa, madax ka ah inaad timaadid magaaladan Muqdisho. Dabcan waa magaalo aad si fiican u taqaanid, laakiin waxaa laga yaabaa iyadoo xaaladaheedu ay si kale yihiin inaad iyadoo amnigana joog jirtoo fiican, iyadoo maaragtay duruufaysanna aad joogi jirtay. Maantay iyadoo aad iyo aad u fiican oo magaaladanu amnigeedu 100% uu yahay, horumarka ka socdaa 100% uu yahay, hadday tahay dhismaha waddooyinka iyo dhismaha guryaha muhiimka ah oo dheerdheer, ganacsiga, wax walba magaaladanu iyadoo ka hormartay oo 2019-kii ayaa dabcan safarkii hadda ugu dambeeyo meeshaan intaa xogogaal aan ka ahay kuugu dambeyday. Maalintaas iyo maanta isku mid maaha. Wax badan ayay maaragtay magaaladanu maantay adduunyada la tartamaysaa, aaday u hormartay. Waxa ugu muhiimsanoo magaaladan dhibka ku hay jira waxay ahayd amni darro, laakiin maantay dabcan adiguna xogteeda waa haydaa, magaaladan amnigeedu waa 100%. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo isku xiran ayaa shaqo weyn ka qabta xaqiiqatan. Waxa ugu baahida badan oo magaaladan ay u jiraneedna intaasay ahayd. Horumarka kale waa sii hormartay. Waxaad arki doontaa waddooyin aad iyo aad u dhismay, waxaad arki doontaa dabaqyo dheerdheer oo qurux badan oo magaaladan ku yaala, waxaad arki doontaa ganacsigii oo cirka aaday. Ilaahay ayaa mahadle. Marka ku soo dhowow magaaladan, waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Kelimadaydu soo dhoweynay ahayd. Waxaan intaanu wakiil ka yihiin xaqiiqatan maayarkii maaragtay magaalada.